Nin kastoo tintiisa jireer addoonta, ninka ninka tintiisa wey waxaa leeyahay addoonta. Waa jaahilnimo iyo garasho la iyo waxaa keenayso qab aan loo ekeen. Gabdhihii ee surowga dheelaya waxay yidhahdeen isu qaba aan loo qabin isla qaaliyaa jira ya.
Waxaad leedahay dadkan jareerka inay asal yihiin, deegaanadooda iyo luuqadda ayaa caddaynaysa.
Qaaraddii Afrikay ka tirsan yihiin, waxay ka degaan bariga Afrikay ka degaan. Dad ee ayaga ee waddanka ee ayaga meesha ay ka degan yihiin. War adiga haddiiba adiga ninkii adiga ku soo iibsaday, maxaa asiga xoola ley ka dhigayo? Adigana beertii adiga mu kugu dhaafay, adiga mu kugu sadaqaysta markuu kusoo iibsaday, mula jooga beertiisa adiga aa u tacbtida.
Dooda ah dadkan jareerta ah ood adigu ka mid tahay, Talyaanigii ayaa keenay Soomaaliya, iyo dadkiina aqoon-yahanadii ee jareerta ka dhashay, dooda aad qabtaan oo ah innagaa Talyaaniga la dagaalanay isma qabanayso, oo nin Talyaanigii isagu u keensaday lama dagaalamaayo.
Adduunka historyga ama dad marka la baarayo, ummadihii meesha ku noolaa, cilmiga anthropologina waa lagu baaraa, archaeologygana waa lagu baaraa. Gabar gaal anoon guursanin oon gaxwa ii caddaynin, wallaahi waa gaari doonaa gegsashay rabtaa.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in heestii Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsaday ee maqaamkii iyo meeshii loo qaaday looga bedelay in ninkii sameeyey heestaas uu jareer ahaa?
Taariikhda markii sheekada ay badatay ee la yidhaa national anthem waxaa sameeyey Qaasim Hilowle oo nin jareer ah. Marka si aanan taariikhda aan ugu yeelanin ayaa laga rogay. Markaasaa kii Soomaaliyey toosay inta laga wareejiyey ayaa la yidhi qolaba calankeed.
Adiga iyo xildhibaanada aad ku mateshaan baarlamaanka dadka aad ka soo jeedo, intaas lays haysto oo guddiyadaas laysku haysto oo qabaa'ilada iyo tirada laysku haysto, idinkoo doodayna laydinma arko, idinkoo ku jirana laydinma arko. Maxay tahay sababtaad uga maqan tihiin?
Eyla soo xukuntay waddankan ya, ma gartay ya? Silcisaa soo xukumay waddankan ya. Ahaaway boqortooyinkaasoo dhan, ama dugsi male qabyaaladii maalin walba manaahijta waxbarashadana loogu dhigayo. Annaga waxaana la dhahay intira baalcada hooy maqaati hilib dadoowaas oo hiraan hiraa, ma gartay ya? Ma kasino ha dagaaladan iyo nabadan annaga waa ka horeeyen dadkeena. Ninkii hooyadiisa carab tahay, aabihiisana Soomaali yahay, muxuu maxaa la dhihi jiray? Mukushabiil soo maha? Laba carab le, carab original iyo carab kan kale, maxaa labadaba halkoo loo sii waay? Maxaa maantana awood qaybsigood loo carab Soomaali iyo carab Saalax ya? Maxaa carabnimadooda gaar loogu bixiyay? Annagaab carab eh, dadkooday ka mid yihiin. Yani adaa siinuhay dadna qaar carabnimada inay yihiin carab dhalad ah, adiga taada sheegad inay tahay. Haddii aniga qoraxda ay madoobaysko eer sheeganaysaba, maxaa reer Shangaani iyo reer Xamarweyne oo ayaga ay maxaa cadcadeey, maxay qoraxda iyo maxaa waa sanad gooni inay ku hoos jiraan.
Waayahay, haddii qoraxda dad madoobana dadkaasa madoobaan lahaa.
Soomaalidu dad waxay jecel yihiin carabaa tihiin in la yidhaahdo, duruufna ma hayaan. Quraysh baan ahay, waxaan ka soo jeedaa kan. Okay, haati burhaanak. Marka adiga aad tirahdid wax kale kuu sheegayo male. Horta ninkaas asaa isku qiri inuu ka yimid carab, jasiiratul carab inuu ka yimid yuuba ahaanin hadduu doono, asaa koyta ah, magartaya? Luuqaad martidba xabad baa ka soo dhacaysay, ama adaa riday ama waa lagugu soo ridaya. Ilaahay annagaa abuurnay wey bani aadamka, dhulkana annagaa dhaxal siinay ninkaan rabnaya. In alarda lilaahi laakin yarithuha man yashaa, ninkuu doonu dhaxal siinaya. Warshadii galleyda ayaa Gaalkacyo lagu dhisay, tii dhagaxa ayaa Afgoy lagu dhisay.
Waxaad leedahay marka in matalaad ayan yeelan dadkaad matalayso, oo marka xubnahan hadda jooga laga tago, waxaa sabab u ah cadaalad darro qabyaalad ku salaysan.
Mareer afliyo wuxuu yidhi ya mindiyaan wataa mukashabeelow malay mootihay, magaceyga makaay waaye, minakayna mooyka, aniga muusigada iswaa ilaa meherleyga yeela ya. Faham soo maa ukun waayo waa baaburun iliyo af lahayn, swaayeelka uurkiisa maa la ogaan karaa? Calinuur ninkii caay iyo Cabdullaahi iyo Ciise carabkaan ka goohaynaa cadowgayna waayo. Hadday Masar maanyadii xukuntay Muqdishowna leego mooskii Itaaliya sidee lagu mootihaa ya? Qaar baa dhahay dadkan waxaa laga keenay meel kale. War Ilaahay ninku meeshuu ku beeray adiga aa ugu timid inaad ku tiraahdid waddanka adiga waxaa nin la keenayaa taa ayaa kuwa juhalada ah. Laakiin waxaan leenahay idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Kaasna wuu ku qoslay oo kii waqooyiga ka yimid usbuuc ma ka soo wareegin, kii waqooyiga wax qalday isagana.
Markaasaa inti inkasii xun alaali, yaa cabiid, yaa aswad. Kan muxuu sameeyey markii koonfur kalkiisa kaas qosole mayno, kan waa galaan gashino qabiil jiro oo qabiil kale la degan. Beri dhaweyd waxaad maqlaysaa laba reer oo daris ah oo Soomaali ah ee walaala ah ee reer Hiiraan ah ayaa dagaalamay, waa Jajeele iyo Makane. Waxay ku dhahayaan qaarkooda Jajeele iyo Jareera dagaalamo hay. Alor taas jawaabteeda maxay noqonaysaa marka? Makane iyo Jilaaca dagaalamo hayso ma ya? War maxaa dhacayaa la yidhi seeca waryaa. Markaasuu wuxuu yidhi iska dhaaf, uu yidhi Sacuudi cadaalad ah taale. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi januub shimaal kulluhum cabiid, xagga aniga le kaligay cabiid ah uu yidhi, laakiin inta adduunka maanta addoonnimo maxay tahay? Addoon caddaw, madoowow, dheerow, gaabnow, sanweynow, sandhuubnow, tima jilcanow, tima jareerow, ninka xorriyaddiisa laga qaado lawada yaqaan mareeray dagow mukiyaala falow maaye maxaa tiri maasku deeqa waay. Shanta caleema markii shabaa shabaada laa waayey nimaan ku sheeganin shood bashiida haynin ma gartaya ya. You see, garawaanoo yimid iyo garseed geladiyaa noo dhiman oon godsiino waa isku dhidhibayn nimanka taariikh Soomaalida markii waa oral society, laakiin diyaar looma aha in la baaro.